Idinku mashruuca World Bankiga bixinaya, bah Dhulbahantay Dani midna ma bixinaye. Ninkan waa idiin maahmaahaya. Waxaad u qaadeen jacayl niikal hawa. Waxaa leeyahay jacayl maafi fuluus niikal yuxibu maafi fuluus niikal hawa. War ninkan lacag buu rabaa, iimaanku la'yahay. Sida annaga ula macaamila, ula macaamila. Annaga wiilkiisa shirkadda Maandeeq baan mashaariicda dhan ku wareejinay. Buundada wiilkiisa noo dhisaya Dani, aargada ee barxadda wiilka Dani shirkadiisa noo dhisaysa, laamiyaashii Garowe wiilka Dani baa noo dhisaya, isbitaal weyn baa hadda wiilka Dani noo dhisaya. Timaha haddaad jaranaysa, wiilka Dani baa kaa jaraya. Rooti haddaad dubanaysa, anyaxa Dani dhalay baa qalabka lagu duba weydiinaysa. Bur haddaa u baahantaa, isagaa kaa iibinaya. Ninkan iyo wiilkiisu iyo faamilkiisu lacagta Puntland bay usoo dhigteen. Idinkuna maalin walba waxaa leedahay madaxweyne waddadii noo ogolo. Isna wuxuu idin leeyahay federaalkan ma rabo wax ka socda World Bank iyo federaalka. Xasan Sheekh Maxamuud ma lacag Hawiya leeyahay waa anagna siin jir, mise lacag Hawiya leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud ka rabnaa annagu? World Bankiga mashaariicdan bixiye. Caqliga ha shaqeeya, reer Mudugow, saa wax u fahantaan. Ninkan wiilkiisa shirkadiisu rabaa inuu siiyo, idinkuna kabeerka iyo shirkad Cumar Maxamuud iyo mid kale iyo balaaya la hoos hordaysaan. Ninkan waxaa kuma socdaan. Ninkan dhaqaalaha dadkan inay cawaan yihiin buu arkay. Iska dhaafa caqliga madax adeega reer Mudugga, sida nimankaa reer nugaaleedka smarta noqda. Meeshan ha laydin dhiso, kan iimaankaana idinka tegi maaye. 4-taa sano iska quudiya hadday gaaja ka ba'ayso, oo ku wareejiya mashruuca waddada Xarfa, ku wareejiya wiilka Dani iyo shirkadda Maandeeq ku wareejiya. Khayr Allah idin siiya. Waxba ma fahmaysaan, waa iska Garowna saasa u dhismaysaa. Abtiyaashay baa tii waa ida jeclahay wallaahi. Saa maalin walba qash idiin siinaya waa daala. Nimanka Ciise waxay ka ilbaxsan yihiin. Gacanna waa ku mucaarad, gacanna wiilka Dani bay wixii oo dhan leeyihiin, boqorow fuli bay leeyihiin, annaga noo harayaane. Kam shufnaa maraakiib cala laahuuri. Qodobka halkaas kaga gudbaya. Wax Daacish la dhaana ma jirto, ninkaana Daacishu la dagaalamaya ma jirto. Waddankana Imaaraad buu ka iibiyey, baddii maraakiib buu saa ugu daadiyey. Dadkii reer Puntlandna fahankii baa ka tegey. Wiilkiisa shirkad la dhoo Maandeeq buu u furay. Kuwaan tuutaha wata iyo ciidamadan u fiirso, Ilaahay baa kugu dhaaray xaqdarada ka jirta. Wiilashaas tuutaha wata aabooyaasha tuutay wateen. Dani Daaci wuxuu ahaan jiray itixaadkii Akhwaan baa kuwii Puntland laga celcelin jiray. Waa aabihii Dani, aabihii Puntland tuuta uma xiran, Danina ma xiranayo. Wiilkiisana saasuu dhaqaale wuxuu nagu sii noqonayaa boqor ibnu ra'iis. Kuwa tuutaha watana saasaa gaaja u dilaysaayo, dhaawacooda reerkooda u yaalla oo dhimashada reerkooda u taallaa, oo saasay maalin walba waxaas. Oryaahoy, caqligu ha shaqeeyo. Anaa ka diiday Xasan Sheekh Maxamuud iyo Hawiye iyo cay. Aniga aan kursi u doontee, anigu suud qaato. Anigaba ummadda Soomaaliyeed u sheegay inaan siyaasi dhalinyara iyo cabqariya aan hayo, waqtigaygi la joogo. Ma aniga dabeer baa dhalay, Danina gabar quruxda isku hooyaan nahay, hooyaa dhashay, anna aabbaa dhalay, anna aabbaa dhalay. Waryaa, caqligu ha shaqeeyo. Ninkan wuu idiin fakeray, wuu idin fahmay. Kelmadda afkiisa ka soo baxdana waa been. Wali waa beenta. Waa maxay noocaa jeceshin? Lacag baa idin sameynaya buu ku leeyahay. Dastuurka Puntland ma ogolyahay in lacag la sameeyo? Qodobka halkaasaa kaga gudbaya. Aad baa idin salaamaya. Leegtu muuqaalka meel dheer begeysa, loofkan oo Yacquub si aada bahlaha igaga daata. Videoga haddii kusoo gaara sii share garee. Waxaan dul istaagayaa meeshii dacwo lay ahayd. Nimayo, meeshaas sida la moodayo ma aha. Runta Rabbi baa nagu jecel. Reer Daarood la dhahaan nahay. Meeshaas waxaa wada degan dad walaalo ah. Waxaa u madaxweynaya ina Cagjar. Labada beelood isdilaya, kuwaan Ogaadeenka ah iyo kuwaan Arabka ah, waxay isku qabsadeen dhuldaaqsimeed, dhuxul iyo qashin iyo balaayo iyo waxaa lagu gubay isku qabsadeen. Ciidamadii la dhex dhigi lahaa oo Liyu Booliiska ah oo loogu talagalay inay labada reer kala celiyaan baa kuwii Ogaadeenka la saftay. Dhimashadu 100 iyo xoogaa bay maraysaa, Isaaq ah oo weliba Arab ah. Isaaq dhan maa, waa beel Arab ah weeye. Alaysa minkum rajulun rashiid? Yaa Ogaadeen, war tolkayow, war nimankan deegaankeeda la degan yihi, war iyaga iyo idinkuba Etoobiyaan baa idin wada gumaysta. War magacii Soomaaliyeed iyo sharaftii Soomaaliyeed baa meesha ku baaba'day. Isla idinkiyo Soomaaliya haddana Etoobiya isku adeegsanaya, oo waxaad leedahay meesha argagixisaa gashay. Nimankan Isaaq inay meesha ka guuraan way, waa argagixiso. Kii madaxa yulubka lahaayo dhinaca jarna waxba dadkii kala dhihi maayo. War waxaa u sheegay, waxaa tiraa wareedhe, aakhiriya adduun, war aakhiraa badana, Ilahay intaa ka baqdid, dadka walaalaha nabad dhex dhig. Kii isku diri lahaa ma tihid. Ogaadeen intaas Etoobiya o dhan buu ka taliyaa, oo Kenya o dhan buu ka taliyaa, oo Soomaaliya Jubbaland buu ka taliyaa, oo waa ra-iisul wasaarihii dalka. War waxaa qof runta kuu sheega ma lihid miya? War yow, Ilaahay ka baqniyo, isku xishood, malaa'ig baa garbahaaga saarane. Oo nimankaas deegaanka kula degan oo aad dhibaataynaysa, dhibaatada ka daa.
Waana jifi weeye adigu aad ma mas-uul ka tahay wey. Dadkaa mas-uulka ka tahay maxastaadii ama inaad isku dirto ama kuwaagii jifidaadi aa hubsiisoo tiraa jifidaa kala weeraro dhulka ka kiciya. Anu waa ka xumaay kolleyba, afhayeenkii beesha Daarood anoo ah, garaadkii beesha Daarood anoo ah, dhaqan Soomaaliyeed iyo dhaqan islaamidna maaha. Labadiinaba ka xumaa in Etoobiya idiin taliyo. See anu idiinla kala jirsan karaa marka? Labadiinaba systemkaa ka tirsantihiin waa system Ethoobiyaana wey. Anu Etoobiyaanna ma rabo. Waxaan rabaa in dadkayga Soomaaliyeed iyagoo ismaamulaan, mise wiil yaroo Tigrey ah ama wiil yaroo Etoobiyaan inuusan maamulin baan rabaa. Inay iyagu ismaamulaan, iyagu heshiiyaan, iyaga dekado wada dhistaan, iyagu dhul wada yeeshaan, iyagu caafimaadka iska caawiyaan. Kulli wiili abtigiisaa tihiin. Hadda Ogaadeen Daarood weeye, reerkay ugu guursiga badan yihin waa Cisaaq. Arrin Cagjarow war waxaas leynaya waa wiili abtigiisa kala celi. Ayaantii hadda Laascaano dagaal ka socday oo 8 bilood nimanka Cisaaqay duqeynayeen, maxaan ummadda ku haysana? Warkaalaya waxaan ka hadla, war Soomaaliya uma jeedaan miya? Oo intii caqliga lahaydna nala qaadatay ay lahayd wareedheh, war dadka guryahooda uga soo bax. Muusow, khayr Allah ku siiye. Sidii oo kale aan ku leenahay, dadka guryahooda uga soo baxa nimayo Ogaadeen, khayr Allah idin siiye. Waxaa isugu tegaysaan waa jifi Cisaaq ka mid a oo Arab la dhaho, waana ayaan daro ninka deerna ma guulaysto. Waa aragtay dagaalka, jifi baa idinkaga gacan sarraysa. Jifi Arab ah baa idinkoo beeldhana Ogaadeena oo Etoobiyaan wata oo New Bolis watay idinkaga gacan sarraysa. Waxaas waa dulmiga iyo ilhaanada. War tolkayow, iswaansada hoy. War tolkayow, war sida isu dhaama. Dadku waa daris, waa wili abtigiis. Soomaali kala tegi mayso, laakiin waxaa dulmiga ciribtirkiisa gurigaaga kusoo noqonaya. Labadiina anu idinka naxaa oo Etoobiyaan ka wada amar qaata kana wada mishaar qaata. Waxaan jeclaa labadiinaba inaad dowladda Soomaaliya ka amar qaadataan oo idinkoo Soomaaliya xataa isdishaan oo idinla kala safan lahaaba. Kuwa aniga jifideedaan raaci lahaa maba ka hareenba gariga gardarraba. Laakiin laba Soomaaliya oo Etoobiyaan wada gumaysto ha islaayaan, la kala safo. War caqligaas caqli saliimana maaha. Dowladda federaalka inay baaq u dirto weeye, culimmada Soomaaliyeedna ka hadlaan, aqoonyahanka Soomaaliyeedna ka hadlaan, shacabka Soomaaliyeedna ka hadlaan. Waxaa noocaasana meel looga soo wada jeesto. Ciidan dhan oo Liyu Bolis la dhaho oo boqol iyo meesaada kun ah iyo jifi ka mid ah jifiyaha Soomaaliya, ruuxaas maradaa idinkaga dhacday. Wallaahi ceeb wey. Laygtu muuqaalka meel dheer begeysa loofka anigoo Yacquub Siyaad ah bahalla igaga data videoga hadduu kusoo gaaro. Waxaan ku leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Barnaamijkani barnaamij intaan ku kulmi doono, waxaan ku leeyahay habeenku waa ku wacnaado.